Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena sharafta leh, waan idin salaamayaa. Waa Qays, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa August 28, 2019. Saacadduna waxay tilmaamaysaa 6dii subaxnimo, 7 saaco subaxnimo ee 4 daqiiqo dhiman tahay. Waan idin salaamayaa daawadayaal. Baryahan wax yar waan idinka maqnaa. Imtixaan ayaa ii socdo, exam ayaa ii socdo. 3da bilood soo socoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, imtixaan ayaan ku jiri doonaa. Ina soo duceeya inuu Ilaahay igu guuleeyo, inkastoo ay dadaalkaygana ee dee layga rabo, insha Allah. Waxaan awoodi karo waan idinla socodsiinaya, insha Allahu. Dabcan sida hore camal ma noqon kari, waa iska mashquulsanahay. Ee walba anigoo iska mashquulsan ayaan mar walba isku dayaya inaan idin maaweliyo oo maaragtay idinla socodsiiyo xaaladahaas taagan. Haddana insha Allahu tacaala inta awoodeyda waan idinla socon doonaa, waan idinla socodsiin doonaa. Ina soo duceeya, ina dulqaata, insha Allahu tacaala. Imtixaanku markuu noo dhammaado oo lasoo gabagabeeyo, insha Allahu tacaala isku soo jeesan doonaa. Halkaas ayaan barnaamijkeena kasii wadan doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkii talooyinkooda noo soo gudbiya oo nala socdo oo maaragtay ra'yaashooda telefoonka noogu soo diraya qaybta WhatsAppka, waan helnay fariimihiina, waan helnay, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo taageeradiina oo joogto ah. Waan idinka mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Arrintaasaan raba inaan idinla socodsiiyo oo aan aad iyo aad u mashquulsanahay runtii. Aan hadda xagga iskuulka maaragtay imtixaan xoog leh noo socdo. Marka arrintaas ayaan raba inaan idinla wadaago, inaadan is oran ninkii odayga ah maxaa ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala dad badan oo na taageero oo runtii aan aad iyo aad u jecel lahay ayaa nagu xiran. Sidaa darteed ayaan daawadayaal idinla socodsiinayaa inaan arrintaas ku maqanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Ismaqal dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.